Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba gudoomiyey shir magaalada Garowe iyo kuwaladeen xubno golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Shirka iyo weliba ku qaybgalay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Amey iyo wasiiro ku tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada shirkalanka ka hadalay iyo weliba kumid tahayana hoojooga amniga, horumarinta kaabyaalka dhaqaala, hoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleed dalka ku jar iyo horumarinta adeegyada bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba warbixino ku dhugunsaday xubno ku mid eh golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale iyo weliba sheegay intii ahmiyad weyn in lata intii la hoojiyey xiriirka iyo wada shaqaynta hay'adaha heer federaal iyo ahaan maamul goboleedka.
Dhaqaalaha oo dalka soo gala oo magaca Soomaaliya lagu keeno keliya ma laha meel gaara ma laha. Dhaqaalahaasi waxaa loo asteenayaa guud ahaan baahida dalka ka jirta, maxaa yeelay adeegay ka mid yihiin dadka loo adeegaya ka mid yihiin. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Cabdiweli wax kale igalama hadlo. 90% conversationkeenu waa intaas. Waxaan ummadda Soomaaliya loo keeno annaga qaybteenni meede. Baahi badan baan qabnaa, howlo badan oo development aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in qaybteenna halkaas la soo dhigo. Runtii awal dee wax badan ma jirin, hadda waxbaa bilowday. Insha Allah waxaas bilowdayna waa soo gaarsiinaynaa Puntland iyo guud ahaan dalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sheegay inta mas'uul kasta ku qaybgeli shirkan usiqaadada mas'uuliyadda isku saaranta riidnagowka midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, waana laka shaqay wada shaqayn dhabee, maadaama mas'uul kasta uu silwiinka saaranta intuusa samatabi shacabka Soomaaliyeed iyo inti lan abuuro mustaqbal oo ku turjumo himilada iyo xanaanka shacabka Soomaaliyeed. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.